بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Subax wanaagsan walaalayaal, daawadayaal, meel kastaa dunida aad ku joogtaan, meel kastaa dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiina Ustaad Cabdulqaadir Sida Ibraahim oo idinka soo salaamaya Dooxa, Qatar. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Balliquu cannii walow aaya." Hal aayad ba Allah ka dhigee iga gaarsiiye ummaddayda. Marka Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa, maanta waxaan niyeystay oo aan muxuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala i waafajiyey in aan idiin soo gudbiyo duco haddaad akhriisato oo Allah subxaanahu wa tacaala dembigaaga ku dhaafayo. Ducadaas waxaa la akhristaa marka tashahudka ama taxiyaadka aad dhammayso kadib. Allah subxaanahu wa tacaala haddaad ducadaas aad ku barido oo aad ku akhriso, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Ma ahan wax aniga aan wato ama culammada ay dhaheen, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ducadaas yidhi. Haddaba haddii aad doonaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga iyo dembi waalidiintaada uu dhaafo, fadlan akhriso ducadan una sii gudbii walaalahaaga muslimiinta ah hadday ku soo gaarto ammaanadan. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa qof kastoo muslim ah oo gaarta ducadan oo akhrista in uu Allah subxaana wa tacaala dembigiisa, dembi waalidiintiisa dhaafo, una sii gudbiyo muslimiinta meel kastoo dunida ay ka joogaan. Ducada waxay tahay: Allaahumma yaa Allah alwaaxid alaxad alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta alghafuuru alraxiim. Mar labaad aan ku celiyo, ducadu waxaa weeyaan: Allaahumma inii as'aluka, allaahumma inii as'aluka yaa Allah alwaaxid alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta alghafuuru alraxiim. Mar saddexaad aan ku celiyo, waxaad leedahay: Allaahumma inii as'aluka yaa Allah alwaaxid alwaaxid alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta alghafuuru alraxiim. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa dhammaantiina iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan, waalidiinteenna, waalidiintooda, awowayaasheenna, macallimiinteenna, mashaaikhdeenna, inuu Allah subxaana wa tacaala u dembi dhaafo. Gabar kastoo muslimad ah iyo wiil kastoo muslim ah oo ducadan gaarta oo akhriista oo sii gudbiya oo share dhaha, Allah waxaan ugu baryaa subxaana wa tacaala in uu dembigeena ama dembigiisa Ilaah subxaana wa tacaala uu dhaafo. Intii bugtana Allah caafiyo. Qasab ma ahan, cid lagu qasbayo ma jirto, igama ahan isku aanbixi, laakiin Nebi Moxamed ayaa sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Balliquu canii," iga gaarsiiya ee ummaddeeda iga gaarsiiya, walow aaya, hal aayad Allah ka dhige. Nin kastoo muslim ah hal aayad ama hal xadiis hada taqaano, fadlan sii gudbisii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuu dembi dhaafo, dembigaa dembi waalidiinta dhaafo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in uu gaaro ilaa iyo dhowr milyan oo muslimiin ah meel kasta dunida joogaan. Fadlan aan isku caawino khayrka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan." Ilaahay waxaan ka baryayna inuu dembi dhaafo. Subax wanaagsan idin leeyahay. Waa walaalkiina Ustaad Abdulqaadir Ibraahim. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.